Xafladeennu maanta waxay ku kooban tahay inaan u mahad celinno dadkii ka jawaabay baahidii aan halkan ka qaadnay. Maalmo ka hor halkan ayaan soo booqannay aniga iyo guddoomiyaha Badbaado Bulsho, halkaanoo dhibaato badan ka jirto oo dhinac waliba ay dhibaata ka jirto, hadday tahay raashin, hadday tahay jiif, hadday tahay kushiin, hadday tahay waxa wax lagu isticmaalo, qoryaha wax lagu shitaa ugu yaree meeshaanu dhibaato ka taagan tahay. Ilaah fadligiis waa dhibkii aan halkan ku kala kulmay waxaan ku celiyey dadka aniga aan metelo oo airlineka Soomaaliyeed. Airlinekii ma wada gaarin, in ka mida baa ka jawaabta baahida jirtay. Baahida jirta oo halka aan ka qaadno waxay aheeday inaan isbitaalka kushiinkiisa dhismo ku samayno, inkastoo Ilaahay fadligiis dhismadii markii la dhisay loo bidara macadka tababarka mentalka, macad lagu tababaro hadda la joogo ilaa yowmalqiyaama intuu dhisan yahaba dadka yani mataqaanaa madaxa ka xanuunsan dadka daaweylahay macadka lagu tababari lahay inuu noqdo ayaa loo gartay. Taa way nagu soo laabato, kushiinka dib aan u dhisi doonaa. Marka halkan waxaan qaadnay kushiinkii oo macad isku bedelay iyo raashin 4ta bilood oo soo socoto ku filan. Waxay naga codsadeen sanadkoo saddex loo qeybsha qayb ka mid a inaan raashinka ka bixinno. Xisaabteedii waxay noqotay 205 kiish oo isugu jirto bariis, bur, sonkor iyo digir, iyo 35 kartoon oo isugu jirto saliid iyo caano. Intaana gaarigay u saaranta Ilaah fadligiis. Aan sidaasoo kale 135 sariirood iyo joodariyaashooda ayagana waa kuwa gadaasheeda yaallo. Intaa waxaa ka jawaabay afar kambani oo ka mida kambaniyada Soomaaliyeed oo Skyward Express ka mid tahay, Premier Airlines, Fly 24 iyo Star Sky Aviation. Shirkadahaas waa shirkado Soomaaliyeed, wayna ka jawaabeen xaqiiqadu siday taa baahidii si buuxda ayay uga jawaabeen. Inta kaleo dhimanna waxaan rajay doonaa dadka dhiman iyo shirkadaha dhiman oo khayr badan aan ku ogahay inay dabooli doonaan. Waxaadna ogaataan baahidu ma ahan intaan kaliya oo baahidu way badan tahay.
Ukun dooro habarteeda aftaqaanaa la yidhi, dadka kale usugaa yaqaan, aniga usugaan ku dhegay. Hawadaanaad martiin axaad ka tuwaadiin sakadiinaan idhay, waa ka nuwaadow u yidhay. Shaqo muuqdayna qabteen. Hoolkan aad arkayso hool ilaa iyo inta cumrigiisa iyo wixii ka dhimanba oo gadaalaba wax lagu baraayo, ardo wax lagu baraayo waaye, waana waxa ugu sharaf iyo ajir badan waaye. Maxaa yeele kaadir ummaddan wax tari doonaa ka soo baxaayo. Joodarayaashan raashinkaas waxaana loo sheegay 4 bilood raashin ay ummaddan ku gaarta waaye. Waa sokor, waa bariis, waa bur, waa digir, waa caano iyo sariir. Ilaahay ma ay ka soo qaadeen ha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray. Ganacsatada kalena saanaan ka rabnaa, si qurux badanaan uga rabnaa. Waxooda waa ugu ducayhaynaa, ununkana walaxaan ku dheefaynaa. Aniga dadkan oo wax helo, hooy helo, dhulkay jiifeen maalinkaan imaahayey, berigana cawada sariiray ku seexayaan. Walax kale oon ka rabno oon ajirkaas hayn male.
Saddex jeer ayay soo booqdeen, markii saddexaadna xaruntaas quruxda badan oo maanta noo noqotay meesha ay ka aflixi doonaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha lagu tababarayo caafimaadka maskaxda ay noqon doonto. 135 sariir, 135 doolaris Shaakir oo isbisooraha 12 ah. Waxaa la wareegay 135 go'. Intaana dheeri ayay noo ahayd. Bukaankiina dhulkii Ilaahay baa ka kiciyey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.